Dilka markuu dhaco waa la qoomamay jiray, qofka wax dila xataa waa qoomamay jiray. Hadda qabiilkii oo raalli ka ah. Soomaaliyey, xaqii waa laga laabtay. Soomaaliyey, diin la'aanaan ku soconnaa. Waxaan wax la arkay oo la maqlay maaha. Allahayow, keligaabaa wax abuuri karaayee dareenka aqliga iyo carabka erasheeg iyo indhaha wax arka iyo oriyaaga sanka iyo anteenada dhegaha. Isdilka iyo dagaalada socda oo macno la'aanta oo dadka ku baaba'ay waxaa weeye waa aafo. Dadku asagoo garanaya inay dhimanayaan oo ay og yihiin qofkan aad malagga la raadinayso dilayso, adiguna inaad ku xigto iilku sugayo iyo qabri oo ajashaadu imaanayso, ayay ku farxayaan dilka. Weliba dilka markuu dhaco waa la qoomamay jiray, qofka wax dila xataa waa qoomamay jiray. Hadda qabiilkii oo raalli ka ah, dadkiioo qulubta ka raacsan, wixiioo dhacaya ayaa social media lasoo dhigaya. Markaasaa naxdin iyo suraacaad, all eyes on me, indhaha dhan waa arkayaan, meydkii bay arkayaan. War haddaad disheen, maxaa raqda usoo bandhigaysaan? Haddaad disheen, raqda maxaad usoo bandhigaysaan? Maxaad ugu farxaysaan? Maxaad cayaarta ugu dultumanaysaan? Maxaad muxuu ahaaye Ilaahay caro kale u gelinaysaan? Markii qof bini aadana la dilo oo aan dembi lahayn la dilo, Ilaahay caradiisaa soo degtaa. Waxayna la mid tahay halkaa qof oo dishay adoo qofkii dhammaa dilay, intii nafahee dilay. Haddaad hal qof nooleysana, waxay la mid tahay hal qof adoo nooleeya oo Ilaahay uu kugu amaal marinaya. Haddaad disheen oo qofkii dhintay in lasoo bandhigo, social media lasoo dhigo oo farxad la muujiyo, waa wax kale. Soomaaliyey, xaqii waa laga laabtay. Soomaaliyey, diin la'aanaan ku soconnaa. Waxaan wax la arkay oo la maqlay maahan. Waxaa weeye markaad social media dhigto, waxaan qof walbaa arkaya, qof walbaa arkaya, ee wax adiga kaligaa kuu qarsoon maahan. War walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed culummadeedii aaway? War dadkan wacdiya cawaanka ah. War waxaan diin la'aan waaye. War Ilaahay caradiisa lama xamili karo, carada Ilaahay lama xamili karo. Carada Ilaahay waa weyn tahay. Qooman horaa ku rogmaday, Qur'aankay ku taallaa, waad aragteen. Ma waxaad doonaysaan wixii qoomanka hore ku dhacay oo kale inay nagu dhacaan? Waxaan maqlay niman gaala ah oo is aruursaday oo Yuhuuddu madax u tahay oo la yidhaahdo Mansoniya, oo dhahaya Ibliiskaa na ammaan gelinaya, oo Ibliiska raacay. Waa gaalo caddaysatay oo Ilaahay ka furatay oo Maansooniyad la yidhaahdo, oo il inta samaysay rabta dijaal cawar inay soo dhoweeyaan, gurya u dhisaya. War kuwaas miyaad tihiin aan rijada lahayn? War ma kuwaasaad ku biirteen? War ma nolosha dhow baad doorateen? War ma waydnaan dhimanayn? War dadka Soomaaliyadow, wiilasha aad qoryaha u dhiibteen ee dadka laynaya oo duulaanka aad u dirteen, ayagana la laynayo, culummadu waa inay afka furtaan, waa inay ka hadlaan, waa inay waajibkooda ka soo baxaan, waa inay u sheegaan waxaan inaysan ahayn wax caadi ah. Caadi baa laga dhigay, inay u sheegaan weeye. Ilaahay baariyahayoon awooddii xad lahaynow, kii sargooye adduunkae isagoon cid adeegsan, udbana aanu u samaysan, cirka oogada saaraya amarkiisa ku taagayow, dhulkana soo ururshay, waa agaga isbedelayo, waxyaha afartaa iyo ilmagaadha baddaa iyo buuraha ku adkeeyow, ma idlaatoy dalagiisiyo in kaleynan ogeyna inta hoos ugu aasay, noolaha ku abuuree anfacuu cunilaa iyo irsaquu u qorsheeyey, midba gaar ugu aadsay, aan inini ka baaqano. Dhulka uu unugiisiyo abyadiisa Ilaah aayadihiisa ku qaaxay, kolkii aad dul istaagto fidsan aad ku ishaarto, kor markii laga egana waa astaanta Ilaahoo asraar ka bannaane ugax aad u malaysid. Qoraxdaa ololeysiyo dayaxa aan istaagin, asalna nuur u lahayn, nooga yeelay iftiimkoo isweydaarashadoodana miisaankay la ekeeyey. Allahayow, adigaan awlaad iyo aabbe ruux amaal kugu sheegta ama aad arrintaadiyo amuurtaa la wadaagtood oggolaanka sugayso axadkaa ka ahaaday.
Allahayow, keligaabaa wax abuuri karaayee, dareenka aqliga iyo carabka erasheeg iyo indhaha wax arka iyo oriyaaga sanka iyo anteenada dhegaha, adimadan cuskanayno inta ruux ku adeegto ama aalad ku aasan, inta aadina siisayna ilaalinayoon addoontaada ahayn. Allahayow, adiga abuurkii Nebi Aadan intaad dhooba ka yeeshay, nuurkaadii ku afuufay, asmaa'dii idilkeedna uurkiisa ku beeray, malaa'igtaan wax iloobin, amarkaa fulintiisana subxaanallah ku adeegta, u sajuudayiroo ujeeddadaada ogaaye. Asmaa'diisa Ilaaha hadduu daaha ammaankiiyo raxmadduu ku albaabay sabru ooda ka qaado, aan awood xajisaa iyo adduunba aanu jireeno. Ilaahii Nebi Aadan u soo saaray adduunkow, Allihii Axmed doortay ambiyaalka fadiilow, Ilaahay ajasheeniyo ilka aakhira yeeshow, Ilaahay keligiisaan alla loo helahaynow, Ilaahay isimkiisiyo ammaantiisu badnaydow, Ilaahay diin islaamiya noogu baaqay ammaanow, Ilaahay na arkayee annana ayna arkaynow, dhibtaa aynu arkayniyo tu kaloon arki weynaana dawadeeda arkayo, adigaa arkihiyo wax kastoo dhan arkaayee, wanaagga aga arkoonna haddii aan arki weynay adigaa noo arkaayee. Allahayow, ummaddeennu iyadaa ku ilowday oo inta ay axdigii iyo ammaanadii lumiyeen dulmi ogada saartoo dabadeed ku aroortay waddaan aya lahayn oo aafadii naxli ogay amarkiisa adeecdayo, Ibliis baa ka adeegayo ambatayoo waan aragnaa. Allahayow, ummaddeennu istikfaarashadaa iyadoo ammaankaagtay bay beeliya aarsi wadaayo eex abaabulayaan. Allahayow, misne Eebbe allow waa ibni Aadan addoommadaad barakaysay, u aslaxday adduunkan, ammaan aad uga yeeshay. Baariyow ma irdhoobow, adigaan abidkaaba raxmadaadu idlaani, naxariis nugu eeg oo abshirta maanta na aadi. Oo Allahayow, ummaddeenna aayaheeda hagaaji, oo Ilahayow ummaddeenna iimaankooda hagaaji, Allahayow ummaddeenna ubadkooda hagaaji, Allahayow ummaddeenna isfaham ugu yabo. War heedhaha, war Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii, waa kana abuurtay, waa kana leh, waa kana dilaya, waa kan labada aqalna. Midkan adduunka oon hadda boobayno oon u dadaalayno ayaa raqiisan, udubkiisu adkay. Waxaa la tegayaa aakhiro, waxaa la marayaa laba dhabe mid uun ayaa laba guri baa la gelayaa. Waddo ciriiriyana waa horeysa, waxaa weeye siraadki waa la maraya. Su-aal adag oon laga jawaabi karinna waa naga horeysaa. War dilka iska daaya. War waxaad ogaataan dhallinyarada wax laynaysaay oo la dirayo oo muxuu ahay baabuurta inta la saaray wax dila la leeyahayo, aarsiga reer hebel macno ma samaynayo. Maalinta aad dhimataan dhibaataa inka horeysa, mana shirkiinna uma adkaysan karo cadaab Ilaahay diyaarsaday oo caasigiisa ugu talagalay oo rabo inuu ku cadaabo uga aarsado, ma ka bixi kartaan. War Ilaahay u laabta, war Ilaahay ka baqa. Ilaahu ka mid maahi, Ilaahu qabiil ma rabo, Ilaahu ma rabo qabiil, aarsi ma aadayo, waxaas waa ka xumahay, waa ka jiranahay, ma doonayo. Ilaahayow rabbigayo na badbaadi. Haddaan joognaa annaga maanta waanu joognaa, waxbaan dilaynaa. Marka aanu, miyaad og tihiin xilliga aad dhiman doontaan oo ajashu idiin imaanayso ood iilka gelaysaan oo ladan aasayo oo su-aashii qabriga inka horrayso oo tii Ilaahay inka horrayso, miyaad og tihiin? Yaa ingaransiiye aan siiyey? Markaad rubad goysaan oo ruux muslima dishaan, waxaad raalli geliseen Ibliiska, Ibliis baad raalli geliseen. Waxaad rarateen gaadiidkii naarta, waxaad raacdeen shaydaan, waxaa carageliseen Allihii idan lahaa oo idan abuuray oo ruuxdiina lahaa baad carageliseen. Ibliisna waa raalli geliseen. Ibliisna waa ninkii Ilaahay dheereeyey oo cadaabta aqalka looga dhigay, isaguna wax la galow rabaa, wax la galow rabaa, halkaas kulul oo dhibaatada badan wax la tagow rabaa. Aqalka jinnada oo wanaagsanaa oo aan laga dhimanayn oo wax aan iluu sheegi karin ay taallo, sida culummadu sheegtay iyo diintu, miyaad ka quusateen? War dilka daaye. Dowladda waxaan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa nimankii dilay toddobada askari oo soo bandhigay. Waxaa weeye Ilaahay baa sheegaya nimankii dilay, waana la helayaa. Tallaabo in la qaado oo weerar lagu qaado nimankii saa sameeyey, oo ciidanka la tuso in ay dowlad leeyihiin oo dowladda u adeegayaan, aysan ahayn mooryaan is aruursatay.
Oo moraalkooda la hagaajiyo oo tillaabo cad la qaado. Taasaan dowladdan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.